Nasiibkaaga wuxuu noqday, Abuukar Culusow, in aad tahay libaax naaga. Number 2 aad dooratay, waxaadna tahay libaax naaga.
Adaa ee libaax naaga, Ayub Carlo.
Qaraarka jooji, Abuukar Culusow. Waa Xasan Cali Khayre.
Wow, madax kuti, aada umahadsantahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan barteyda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday habeen idiin tahay habeen wanaagsan, hadday maalin idiin tahayna maalin wanaagsan. Intaa kadib, sida aad wada ogsoon tihiinba, ayaantan dambe waxaan waday barnaamij aan u baxshay Nasiibkaaga Tijaabi. Waad og tihiin, horena waad u daawateen, waadna la socotaan shakhsiyaadkii hore ee aan barnaamijkaas ku casuumay. Haddii aan shakhsiyaadkaas xuso, qofkii koowaad ee aan ku casuumay wuxuu ahaay Bilaal Bulshaawi. Qofkii xigana wuxuu ahaay wasiirka TikToka ahne YouTuber Saki Bin Xaaji Lejan. Qofkii ugu dambeeyey ee aan ku casuumayne wuxuu ahaay Daahir Cabdulle Calasow, mid ka mida ama kan ugu tunka weyn baraha bulshada. Waa tahay, commentiga waxaad iiga codsateen in aan soo qabto saaxiibkay marna walaalkay Abuukar Culusow, oo ah nin aad iyo aad u qosol badan. Weliba marka aan aniga iyo asaga samaynayno barnaamij ama muuqaal, aad iyo aad ayuu u xiise badan yahay. Hadda si toosa ayuu ugu jiraa khadka. Abuukar Culusow, candhuuf weyne, madax weyne, madax barar, ku soo dhowow barnaamijka Madax Washkax.
Waan dhowahay saaxiib, waana ku dhowahay barnaamijka, waana ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada.
Waa tahay, Abuukar Culusow, barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Tijaabi Nasiibkaaga. Dabcan waa daawatay. Su-aal baan ku weydiinayaa, jawaabta nambar ahaan ayaad nasiibkaaga kaga baaraysaa. Marka waxaan filayaa in aad ku qanci doonto nasiibkaaga.
Aniga qof iga nasiib badan maba jira oo maleeyaaye, waa ku qanacsanaya kal iyo laab. Adi le aniga ii kala bedelin adi.
Aniga kuma kala bedelayo.
Waa dhammaatay.
Waa tahay, Abuukar Culusow, haddii aan ku weydiiyo su-aasha koowaad, waxay u dhacaysaa sida tan. Abuukar Culusow, adiga waxaad tahay 1, 2, 3. Saddexdaas nambar mid ka dooro jawaabta oo tijaabi nasiibkaaga.
Aniga waxaa ahay 1, 2, 3. Okay, mid intaan mid waa dooranaa. Intaanan dooran ka hor, waxaa kaa rabaa, Ayub Carlo, aniga kulligood hal xaba intaa kasoo dhigtid oo xun ma raba. Ani waxaan rabaa inay mushakil yihiin. Waxaa ma fahantaade, waa nasiib badanaa ani in liigu dheelo maahine.
Saddexdaas hal mid ayaa digada ah, labana waa fiicanta.
Okay, waxaan doortay lambarka labaad.
Okay, sida caadada ah, nambarka aad dooratay maahane labada nambar oo kale ayaan kuu fasirayaa si aan ugu dambaysiiyo nambarka aad dooratay. Meelo socotaa, madax ballaar?
Oo si fiicana kuula socdaa.
Okay, maniga.
Weji nabar.
Okay maniga, okay maniga, wait me. Number 3 baan ka bilaabayaa. Adigu waxaad dooratay number 2, soo maaha?
Labaa doorta ani, ha igaadin.
Number 3 ayaan ka bilaabayaa. Number 3 waa libaax labeeb ah.
Acuudu billaahi min ilaaha imootiye.
Okay, number 1 waa libaax nin ah.
Meeshay ku socoto waa ogaa markee.
Nasiibkaaga wuxuu noqday, Abuukar Culusow, in aad tahay libaax naaga. Number 2 aad dooratay, waxaadna tahay libaax naaga.
Adaa eh libaax naaga, Ayub Carlo.
Qaraarka jooji, Abuukar Culusow.
Waayahay, waa ogolahay.
Okay, inta barnaamijkan aan samaynayno, maadaama nasiibkaaga uu kuu soo baxshay libaax naaga, libaax naagaa tahay. Okay.
Waa run.
Ma ihi, haynabin, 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 alaa sirista bisahayo adina libaax qaniisaa taa, libaax qaniisa.
No, no, igu xadgudbin adigu riyaa. Okay, si su-aasha labaad: siyaasiga aad isku dabeecadda tihiin waa 4, 5, 6.
Siyaasiga aan isku dabeecadadnahay.
Mid dooro. Ha.
Lacala kaasoo dhahay dhac, kanuu dhahay, kanuu dhahay, kan waa laga yaabaa. Lix, brother.
Waa tahay, Abuukar Culusow, sida caadada ah labada nambar ee kalaan kuu fasirayaa, kaa doorata ayaan ugu dambaysiinayaa. Abuukar Culusow, number 4 waa Salaad Cali Jelle.
Alxamdulilah.
Okay, number 5 waa Khadiijo Diiriye.
Alxamdulilah.
Number 6 waa Xasan Cali Khayre.
Wow, madax kuti aada mahadsantahay. Adaa ku haystaa ya, adaa ku haystaa, oy, ani adaa ku haystaa. Madax derbaal.
Okay, meeshaan waxaa kuu soo baxday Xasan Cali Khayre, meesha horena waxaa kuu soo baxday libaax naaga. Marka waxaa tahay libaax naagaa tahay, marna Xasan Cali Kheyraa tahay. Qaybta saddexaad aa gudbaynaa.
Aye.
Mustaqbalka waxaad ka shaqayn doontaa 7, 8, 9.
Meeshaa ka shaqeyhaya miya, saaxib? Maalin walbo hadda midda ugu dambeysaa ka helay mo lambarada saddex lambar waaye, midka ugu dambeeya hadda meel wax fiican ka helay, brother. Hadda waxaa ahay meeqaa dhahday? Isoo bilaw.
Number 7, number 8, number 9. Mustaqbalka Waxaadna 7 maa dooratay?
7, brother. Ha.
Okay, number 9 ayaan fasiraadda ka bilaabayaa, toddobaan ugu dambaysiin doonaa.
Waan gartay.
Number 9 waa xafiis madaxweyne.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Haye.
Number 8 waa shirkadda Hormuud.
Waa warey, laba waa ay dhaafto horta. Ilaahu rabbi ow talaa. Haye.
Number 7 waa guriga Ayuub Axmed Xuseen, Ayuub Carlo.
Fuck you, fuck you.
Shaqaale edab la noqo, suubaa ku dhashee. Shaqaale edab la noqo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ey ey dalaa ahay haddaanan jikada meel walba musqusha, insha Allah mustaqbalkan sugin ah. Waraa shaqada markay kaa dhammaato, bariis iyo sokora isugu kaa dara aan kuleeya kala bixi.
Maya, wax walba waxaaba iigu daran madaxaaga dhaqitaankiisa bis. Labaajo ma aha labaajo.
Xaasinimo, maalintii waxaan kuleeyahay laba jeer dhaq.
Acuudu billaahi. Kaas inta laba jeer dhaqamaba nooliye, xaaba iga soo haraya.
Madaxa Ayuub Carlo haddaad hal mar dhaqdo, waxay ka dhigan tahay adoo laba inaad taree dhaqay.
Ah, wallahi billahi, bismillah. Afar nusboos iyo bar oo Wasaq ah adoo dhaqa waayo maantaniyo.
Guuleyso. Waa tahay, su-aasha xigta: waxaad isku eg tihiin 10, 11, 12.
Brother, 12.
Okay, 10 ayaan kuu fasirayaa. 10 waa Aweys Baafu.
Aweys, alxamdulilah, ilaahay muuti. Ani adiga igala Daran ani ad.
11. 11 waa Xasan Top.
Maasha Allah, alxamdulilah.
12 oo aad dooratayne, maasha Allah, nasiibkaagu waa wanaagsan yahay. Labadii khatartahayd waa ka soo badbaaday. 12 waxaa kuu soo baxday Fartuun Balbalaarka.
Kir. Ma wallahi, wallahi waxaa ku talgal waa umaleeyaa, wallahi bilaa saaxiibo.
Maya wallah, Xasan Cali Kheyr, Xasan Cali Kheyr, adaa fiiri, Xasan Cali Kheyr heshay Fartuun Balbalaarka.
Okay. Waa ogolahay balbalaarkan ay waa okay.
Fartuun Balbalaarka idab yeelo, mawduuca si fiican uga qayb qaadan oo dhibka naga daaniyo balbalaaraya. Okay.
Waya waya.
Fanaanka aan go'aanka lahayn waa 13, 14, 15. Fanaanka aan go'aanka lahayn waa 13, afar iyo 10, 15.
Anaaba ogba, anaaba ogba hadda. 14 waaye, anaa aqaan kaas. Adi maalinta adi.
Okay, haddaan 13 kuu fasiro, waa Cabdidhaanto 13.
Laa ilaaha ila Allah, waa i dhaafa wallahi bilaahi.
15na waa Xasan Aadan Samatar.
Saaxa kaasoo dee waa ku soconaa inaan dhaafo.
14na waa Dayax Dalnuuriye. Waa sax, waa sax su-aashaas. Go-aan ma leh Dayax Dalnuurse, maxaa yeelay adduunkan waxaa la keenay asagoo madow, haddana wuxuu eg yahay Burtuqiis.
Adi afaarahaas afaarihiisa waxaa kaa gala adiga, laakiin go-aan ma leeya.
Waxaa la yaabana Abuukar Culi go-aan ma lahaa. Abuukar Culi saxa waxaa la yaabana waa saxday, waa saxday. Barnaamijka su-aalaha waa uu dhammaaday, laakiin hal midaan rabaa inaan kugu darsto. Abuukar Culisow, low lin lejanata, laakiin aniga waxaa la yaabanaa jiilka annaga naga dambeeya sidee looga dhaadhici doonaa Paul Pogba Faransiis oo ahaa, Dayax Dalnuurshe iyo Cabdidhaantan Afrikaan ay ahaayeen. Sidee looga dhaadhici karaa? Ma yeelaya?
Horta maya, fiiri, maya, midaa jirto, fiiri, ila hadal, ila hadal. Waxaas waa laga dhaadhicin karaa because waxa waaye mucjisay aheedaa la leeyahay, ayagoo madoobay seexdeen, waa soo kaceen ayagoo cad, see ku yeel.
Ay, see looga dhaadhicin karaa? Mucjiso rabbaani.
Rabaani.
Okay, barnaamijka intaas ayuu ku eg yahay. Ninkii aad iga codsateen.
Ayubo Carlo. Ka soco, dhib male, dhib male.
Waa gartay. Abuukar Culusow, Ayuubo oo yidhi ka soco oo ugu ciyaarayaan filayaa. Intaasna ma jaraayo, ma jaraayo intaas. Abuukar Culusow la socoyaa.
Jar jar.
Ma jaraayo wallah. Midda kale waxaan kuu sheegaa, okay, waa kaa soo laabtay.
Fiiri. Ayub Carlo ha Haddaa soo Ayub Carlo haddaa soo xasuustay.
Walaalayaal, ninka waa idin keenay.
Niyahow, horta Soomaali waa dad faar badan. Maalin dhaweet waxay soo qabteen sawir lagaa qaaday adoo xero qaxootiya oo Turka ku taalo ku jiro 1952-dii, madaxaagana intii soo la ekaay. Ma aragta horta adoo madow badan? Marka haddaaba xoogaa yar caddaatee.
Sida aad sheegtay, waxaad tiri wejigaagu waxaa isticmaali jiray qoom cad 1950-kii. Wejigaygaa joogay ee aniga adduunka ma joogo, wejigaygaa joogay.
Laakiin fiiri, maya, laakiin waxaa la ayuu fiiri, xataa dabkii isla meeshuu kaaga yaalaa. Waxaan la yaabay niyow say usoo heleen, ka waran?
Abuukar Culusow, waa edab daran tahay. Meeshaan aniga kuguma wicin inaad adiga madaxiiga falaaqaydo. Adaan su-aalo ku weydiiyahayo. Fartuun Babalaarka, libaaxa naagta, Abuukar Culusow.
Barnaamijka intaas.
Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Channelka meel fiican aa gaarsiideen, isbeddel weyn ayaan ka dareemay. Aad iyo aad, aad iyo aad aa idin jeclahay. Qof walba oo channelkayga subscribe saara waa walaalkay ila dhashoo kale, iyo qof walboo saari doono, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Laabta weliba si laabta laabtay kasoo go'day salaantan iyo maaragtay jacayl aan idiin qabo. Guuleysta walaal. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, haddii aad ku cusub tahay barteeda YouTube-ka, subscribe saaro. Haddii aad hore ili joogtana, waa ku mahadsan tahay. Muuqaalkan like garey si mar walba aad ula socoto barnaamijyada aan soo geliyo. Guuleysta.